Amarkii ugu horreeyey ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degaa wuxuu ahaa: "Yaa ayuha almuzammil qumil leyla ilaa qaliila." Maxaa yeelay walaalkayo ama walaashayay, nolosha tani waa nolol gaaban. Ka soo qaad in aad leedahay imtixaan jaamacadeed ama iskuul, kaas oo go'aaminaya mustaqbalkaaga sidaad u ekaan lahayd. Waxayna ka dhigan tahay haddii aad imtixaankaa ku dhacdo, waxaa ku sugaysa nolol aana wanaagsanayn, nolol aad xamaalanaysid. Haddii aad ku baasto laakiin, waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan. Hagaag, sidaa darteed ma awoodid inaad seexatid. Yacni waxa maskaxdaada ku jira, laazim waa inaad baastaa imtixaanka. Arrintaa waxaa la mid ah adduuna kan aynu joogno maanta. Waxaynu ku jirnaa ikhtibaar, imtixaan ayaynu ku jirnaa. Natiijadiisa iyo jawaabtiisa waxaynu helaynaa markaynu aakhiro insha Allah layna soo saaro. Waxay noo caddaynaysaa arrinkaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Imtixaanka aynu la noolnahay wuxuu inaga dhammaanayaa maalinta aynu geeriyonno, waxaana inagu waajib ah in aynu ka faa'iidaysanno nolosha yarta ah, nolosha gaaban. Habeenkii inaynu ku dadaalno inaynu la nimaanno istikfaar, ducaa, dikri. Hagaag, sidee ku hubinaysaa ama ku ogaanaysaa in ducadaada la aqbalayo?